Munaasabad habeennimadii xalay ka qabsoontay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa munaasabadaasi cududooda taageero kusoo bandhigayay mid ka mid a beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland oo cududooda taageero oo muujiyey xisbiga Kulmiye. Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si heersaraha loo soo agaasimay, waxaana mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka qayb galay ay si weyn u soo dhoweeyeen beeshani kusoo biirtay xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye.
Qabsannay inaan xisbiga talada haya ee Kulmiye xooggayaga iyo cududayadaba ka muujino, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi. Ha noolaada mallenay.
Waxa weeyaan waxaannu taageero buuxda siinaynaa dhammaan xisbiga xaakinka Kulmiye, haddii Ilaahay yidhaahdo, musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay, waxaad mooddaa baryaan in calamada casi nagu badan yihiin.
Taageerada aanu la garab taagannahay haddii aanu nahay.
Jiibka ay iswada ajiibeen, dadku ay fahmeen in ay midoobaan oo codkooda maanta meel walba kula soo bixi karaan.
Oo ay u midoodo wixii dantooda. Innakana maanta ummaddeenna waxaad mooddaa in Ilaahay tafraaruqii horta ka saaray oo maantaad mooddo inaynu mid nahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Ilahay horta middaa inooga dhigo, oo maanta gobol hore oo aanu tagnaba maanta ummadda waa isku tiirsan tahay.
Inaannu nahay dad weligoodba xisbigan Kulmiye ahaa, taageero iyo tiirsimaba la garab jooga, u taagan guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Xisbiga Kulmiye inay murashaxiintooda soo saaraan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, iyadoo wakhti damba. Iyadoo wakhti dambaa inaad halkan mahadsantay, thank you. Iyadoo wakhti dambaa inaad, waa runtii waa wakhti dambe, maadaama ay wakhti dambe tahay, time badan baad halkan ku lumiseen inaad taageero u muujisaan xisbiga Kulmiye. Runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa inaad codkiinna si mugloo miisaan leh aad ugu tabarrucdaan ama aad u muujisaan xisbiga Kulmiye inaad siin doontaan. Doorashadani doorashooyinkii way ka duwan tahay.
Ma aha arrinkanu maanta idinku nimi inuu yahay inaannu codun idinka doonayno. Waxbaannu idinsii gashannay, waxbaannu idin gashan doonnaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.